Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweynta Madaxweyne Axmed Karaash waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Qardho, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada oo soo dhoweeyay madaxweynaha ayaa uga warbixiyay xaaladda magaalada.
Bacdasalaan, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Kusoo dhawo madaxweyne magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Qardho xaaladeeda guud waa fiican tahay. Hadda waxaa lagu jeedaa waqti muxuu ahay waqtigii dheer oo abaar ah. Magaalada Qardho waxay ku tiirsan tahay miyigay ku tiirsan tahay, waana la isugu soo guuray oo markii roobkii ugu dambeeyey meel ay isugu soo guuray bay ahayd. Hadda marka culays baa dadka reer baadiyaha ahaa haysta.
Waxaa farxad noo ah maanta runtii inaan soo dhaweyno madaxweynaha oo ku soo dhaweyno magaalada Qardho oo ah xarunta gobolka Karkaar. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Xilligan, sida maayirku sheegay, waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah, xaaladdu ay adag tahay, roobkii guga uu dib u dhacay. Maanta oo ay tahay bishii Abriil 28-ka, xilligan oo kale weligeed ma gaarin. Runtii waxaa loo baahan yahay in dowlad ahaan aynu dhexda u xiranno sidii dadkaas loogu istaagi karaa.
Madaxweyne Axmed Karaash ayaa sheegay inuu safarkiisan uu ahaa mid u kuurgelid shaqo, waxa uuna si weyn u ammaanay shacabka magaalada Qardho, isagoona sheegay inuu kulamo la qaadan doono waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Qardhood.
Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranayd ee naloo soo dhoweeyey. Waxaan aada u mahad celinayaa in allaale intii maamushay soo dhoweynta quruxda badan leh, iyadoo ay Rabadaan tahay, qoraxduna kulushahay, abaarina jirto. Reer Qardhood iyo maamulayaashii maamulayba aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay. Haddii aan kaftamo, Qardho waa guri boqor. Ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo martigelinta hidday u lahayd, waana ninkaan maali aqoon way ka dhaarstaa. Marka insha Allah waanu maali aqoonayna annagu, macnaheeda waa macna naqaana. Intaasi waa kaftan. Waxaanu kormeer caadiyu iska ahaa runtii oo shaqo, nabadgelyada, abaaraha, sida jiilaalku yahay baanu kormeeraynay. Waynu soo booqannay, waanu ilaa caawa waydinla joognaa haddii Alla yidhi. Waynu odayaasha iyo gaar baanu, maamulka gobolka iyo degmada iyo gaar baanu u kulmi doonaa.
Karaash ayaa maalmihii lasoo dhaafay safara ku kala bixinayay gobolada tan iyo intii uu sheegay inuu isagu si rasmiya u hayo hoggaanka Puntland, waxa uuna u kuurgalayay xaaladda deegaanada iyo dadka uu la kulmayo. Madaxweyne Axmed Karaash ayaana lagu wadaa inuu usii gudbo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.